Taliska ciidamada Soomaaliya ayaa maanta waxa uu guula ka sheegtay howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ee ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta waddanka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada oo ka dhacay waddada isku xidha deegaanada Janaale iyo tuulada Hurunji ayaa waxaa lagu soo saaray miinooyin fara badan. Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha ciidamada lugta, ayaa tilmaamay in sidoo kale howlgalkaasi ay ku dileen xubno Al-Shabaab. Sida laga soo xigtay Dirir, waxa uu howlgalkaasi ay ku burburiyeen xaruntii Al-Shabaab ku diyaarin jirtay qaraxyada ay ku weerartay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanada kala duwan ee gobolkaasi. Horaantii toddobaadkan ayay ahayd markii talisku uu wariyey in howlgallo ka dhacay gobolka Baay iyo Shabeellada Hoose ay ku khaarijiyeen ku dhowaad 50 ka mid ahaa xogaga gacan saarka la leh Alqaacida. Marka laga soo tago sheegashada taliska, ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijinaya, si la midana kooxdaasi weli kama aysan soo jawaabin. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo xileedkeedii uu gabaabsi ka yahay ayaa lagu dhaliilay inay ka gaabisay bacsiga argagixisada kuna fashilantay fulinta ballanqaadkeedii ahaa inay 2 sano kusoo afjari doonto ururkaasi.